Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo dhammaantiina. Waan u mahad celinayaa walaalaha Guryasamo, idinka dhammaantiina. Wixii muxaadara ah dee waa la idin sheegay. Ninbaa waxaa jiro walaalkiis wuu waaniyey, wuu aqli celiyey, waxbuu u sheegay, waxbuu u sheegay, waxuu ka qaadan waayo. Markaas wuxuu ku yidhi, luuqadda wuxuu ku hadlay ama lahjada Raxweenka, wuxuu ku yidhi: "Walaalkaygiiyo, warnakiin dhammaaye, wiilana waybaa ka teegantaa waddadii naarta. Walaalkaiyo, warkan waan kuu dhammeeye, laakiin weliba waxaad ku taagan tahay waddadii naarta aa ku aadi lahayd." Yacnii muxaadar wax badan waa la idiin sheegay, hadday wacyigelin dhanka waxbarasho hadday tahay, dhanka xijaabka, dhanka is-asturka, dhanka waxba dhan walba waa la idiin sheegay. Waxaa loo baahan yahay bis inaad ku waada qaadataan, inaad intii la idiin siiyey inaad dhaqangelisaan. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam hal aayad markii la baro waxay dhihi jireen: "Aayad kale maanan ku dari jirin ilaa aayaddan aan dhaqangelino." Soomaaliya waxay tidhaahdaa: "Hadal badan waxba ma taro." In wax laiskugu sheega. Hal faa'iida idin sheegayaa: saddex shay isku darsada horta: alxijaab waaltacliim wa cizatu nafs. Saddexda shay haddaad isku darsataan guulaad gaaraysaan fi dunya waalaakhira. Alxijaab waaltacliim wa cizatu nafs. Xijaab waa kan aada wadataan idinka. Xijaabka ma dareemi kartaan, laakiin ajaanibta ayaa dareemi karo. Iska dhaaf wax kale, maalin anigoo Kacbada joogo ayaa qof dumaraa sii baxay, yacnii tawaafka meesha la tawaafayo qof dumaraa sii marayo. Nin baa isla fadhinay Carab ah. Qoraxda zaa'id ay u kululeed, qofka lama fiirin karo, markaas saxanka ah fadhisa. Markaas ninkii wuxuu ugu yidhi: "Haadihi Soomaaliya, middan waa Soomaali." Waxaan ku yidhi: "Maadaa taqsud?" Wuxuu yidhi: "Gabadhaa socota waa Soomaali, ma arkin miya?" Waxaan ku yidhi: "Ma arkin, seed ku garat?" Wuxuu yidhi: "Xijaabkeedaan ku gartay." Waa Kacbadii la tawaafayo wey. Dumarka meesha xijaab ma qaataan. Xijaabka uu dadka qaato waa Nigeria iyo Soomaali. Qofka hadduusan Soomaaliyan, 100% Soomaalida ugu badan oo maxaa la xijaabkaas qaata Nigeria soo raacdo, maasha Allah ah. Marka xijaabka sharafaad ku leedahay, xijaabka qaata. Marka kuwaad laba, tacliimtana barta. Ma hada alxijaab? Xijaabka muxuu yahay? Waayo aad u wadataa xijaabka baro. Saddex waa cizatu nafsi. Warka waan soo kokoobaya. Cizatu nafsi waxaa la yidhaahdaa xijaabaad qabtaa, waa taqaanaa wuxuu yahay, Ilaahay kugu farad yeelay, cayayaanka kuma siraayo. Maanta waa taqaanaan baraha bulshada waxaa ugu badan gabdhaha xijaabka tagay, caan ah, meel walba lagu soo dhaweeyo, si walba meel lagu xayeysiiyo, wax walba loo sameeyo. Cizatu nafs waxaa la yidhahdaa nafsada inaad ku kalsoonaato, qoftaas inaad ka sarrayso, waayo xijaabkay tuurtay, Ilaahay ku caasisay, ummadday fidnaynaysaa, yacnii jirkeeda lagu ganacsanayaa. Adiga maadaama xijaabka aad qabto, xijaabka wuxuu yahay in aad taqaano, cizatu nafs ay kugu jirto oo in xijaabka aad ku sharaf badan tahay, Ilaahay sidaan kugu jecel yahay, Nabi Maxamed sidaan uu kugu jecel yahay, waalidkaaga, dadkaada, qaraabadaada, tolka ay saan kugu ammaanayaan, cayayaanku kuma siraayo. Laakiin haddaad is tiraahdo horaa loo socda, hore u soco, gabadhii xijaab dhigto haddii meel lagu soo dhaweeyo, xaflad lagu soo dhaweeyo, waddan lagu soo dhaweeyo, wax loo qabanayo, milina gaarta la leeyahay, waxyaalo badan loo sameynayo, adiga waxaa kugu dhalanayo waxaan ma adaga samaysatid. Hadda maanta qof dhalinyaro haddaad tirahdo waxbaro, kaa yeeli maayo, sababtoo ah qofka 2 sano wuxuu ku jiraa barar bulshada, xumaan walba soo dhigaya, berri caanuu noqonaya, lacaguu yeeshanaya. 12 sano maxaa wax u baranaya kule? Ana lacagaa u socdaay, magacna waan ka sameynaya, lacagna waan ka sameynaya. Yani hamigooda kuma jiro rida Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshiis kuma jiro. Qaliil maa aad ba u yaryihiin. Gabdhahan waa taqaanaa, maanta baraha bulshada idiin sheegi maayo, gabar walboo qaaban waa la soo dhaweeyaa, waa la ixtiraamaa, waddan heblaha joogtaa, nimanay la safartaa, hoolaa lagu wacaa, xafladaa loo dhigaa, niman ayadii wada niikiyo, waxaa la yani nooc walba loo sameeyaa. Marka saddexda isku darsada, xijaabkeena qaata. Marka koowaad, Ilaahay qof aa ka jeceshahay maa jiro? Ilaahay adoo raalli galayna cayayaan bini aadam waxaad ku fali. Nabi Maxamed qof aa ka jeceshahay maa jiro? Nabi Maxamed waxaa la yidhi: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika." Fariintii nabiga laguu soo dhiibay, Ilaahay kuu soo diray, haddaad baabi'iso, tan kale aa qaato, ka waran cayayaanka? Ma soconayso. Waa inaad fikirtaa. Marka xijaabka qaata, tacliimku dara. Marka idin leeyahay xijaabka waa wadataana, xijaabka aa wadataana muhiimadda uu leeyahay, meesha uu taagan yahay garta.
Cizatu nafsa idin gelaysa markaas. Ilaahay qof ku xirana, yani qof khaldi kara malaha. Aad baa idin salaamay, Allah idin barakee dhammaantiin.